Wadahadallada imika socda ee u dhexeeya Cumaan iyo Iiraan waxay ku wajahan yihiin marinka Hormuus, sidii loo furi lahaa. Waxaa kaloo arrintan qayb ka ah Iiraan oo markab kasta oo maraha marinka Hormuus haddii fasaxa uusan ka qaadan jugta ka gelinaysa. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump war la yaab leh ayaa ka soo yeeray. Wuxuu leeyahay ciidanka Maraykanka ayaa gacanta ku haya marinka Hormuus. Arrintaa waxay noqotay arrin aad loogu qoslay. Qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka iyuu la hadlayaa. Nin ka mid a khabiiradaasi wuxuu leeyahay isagaa isla hadlaya madaxweynuhu, waayo waa la ogyahay baa la yidhi marinka Hormuus Maraykanku inuusan gacanta ku hayn. Haddii gacanta uu ku hayo maba la wada hadleenba, Cismaanna ma loo baahdeen, Iiraanna ma loo baahdeen. Laakiin wadahadalku wuxuu ku aadan yahay sidii loo furi lahaa. Haddaba aynu eegno hadal ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu habeennimadii xalay sheegay in ciidamada badda ee Maraykanku ay hadda gacanta ku hayaan marinka Hormuus, isla markaasna ay ka saareen miinooyin uu sheegay inay Iiraan ku xirtay biyo xirankan istiraatiijiga. Trump oo dadka wararka fidiye kula hadlayey Aqalka Cad ayaa ku andacooday in ciidamada badda ee Maraykanku ay yihiin awoodda hadda maamusha marinka, isagoo intaa ku daray in miinooyinka laga nadiifiyey dhammaan aagga, waa si hadalka uu dhigaya. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Washington Iiraan ay ka dalban doonto magdhow la xiriira khasaaraha uu ku eedeeyey Iiraan inay sababtay, kaas oo ah dagaallo, weeraro iyo weliba dhacdooyin kale. Hadalka Trump ayaa yimid iyadoo xiisadda Washington iyo Tehraan u dhaxaysa ay cirka ku sii shareerayso, isla markaana wararku ay sheegayaan in rajada laga qabo heshiis dib loogu furayo marinka Hormuus ay sii yaraanayso. Iiraan waxay sheegtay inay Cumaan kala xaajoonayso qorshaha lagu doonayo in lagu furo marin cusub oo laga samaynayo marinka Hormuus, waxayna ku adkaysatay sharuudaha magdhowga, qaadista cunaqabataynta iyo joojinta hanjabaadaha militari inay ka horeeyaan in markaa la furo marinka Hormuus. Marinka Hormuus ayaa muhiim u ah ganacsiga tamarta caalamka, iyadoo qayb weyn oo shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee dunida laga dhoofiyo marinkaasi. Xiisadda ka jirtana waxay sababtay saameyn weyn inay ku timaado qiimaha shidaalka ee caalamka. Waaya Trump marka hadalkiisa waynu maqalnay. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Iiraan oo hadal adag uu ka soo yeerayo mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Iiraan Cali Nikzad ayaa sheegay in Maraykanka looga baahan yahay inuu aqbalo nidaamka cusub ee Tehraan, waxaana uu sheegay in ay ka hirgelisay marinka Hormuus iyo guud ahaan gobolka Khaliijka. Nikzad oo ka hadlayey kulan furan oo baarlamaanka Iiraan uu yeeshay ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in Maraykanka iyo Israa'iil ay hadda fahamsan yihiin in marinka Hormuus aan xoog iyo tilaabo militari lagu furi karin, kadib bilo xiisado iyo dagaallo ay ka aloosnaayeen gobolka. Sida uu sheegay Cali Nikzad, Iiraan ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay wadahadallo ku doonaysay in ay ku qanciso Washington in xaaladda Hormuus aysan dib ugu laaban doonin sidii ay ahayd dagaalka ka hor. Iiraan ayaa horraantii bishii March waxay ku dhawaaqday in ay xirtay marinka Hormuus, halkaasi oo shidaal fara badan uu caalamka ku socda uu ka gudbo. Tehraan waxay sheegtay in Maraykanka ay la saxiixatay isafgarad bishii Juun, kaas oo Iiraan siinaya door ay ku maamusho marinka, iyadoo Washington laga filayey inay qaado cunaqabataynta iyo xanibaadaha. Iiraan mar dambe waxay xayiraad haddana ku soo rogtay Maraykanka, iyadoo ku eedeynaysa in Maraykanku uu jebiyey heshiiskii rasaas joojinta. Nikzad ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay aqoonsan tahay oo keliya marinka inay kala heshiiso Cumaan, waxaanay ku adkaysatay in maraakiibtu ay isticmaali karaan waddada ciidanka Iiraan ay cayimeen, iyadoo la raacayo sharuudaha dowladda waddanka Iiraan, isla markaasna aan la aqbali doonin wax ka baxsan sharuudahaasi. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waayahay, hadda marka arrinta waxay u muuqataa Trumpna wuxuu leeyahay marinka Hormuus annagaa gacanta ku hayno, miinooyinkii baana ka qufaynaa oo ciidanka Maraykanka gacanta ku haya. Iiraanna waxay leedahay waxaan intaa iska daysid waa inaad ogaataa oo yaqiinsataa.
Marinka Hormuus inuusan ku laabanin sidii uu ahaa 27-kii February ee sanadkan, waa maalin ka hor dagaalku markuu qarxay. Macnaheeda waxa weeye 28-kii February wixii ka dambeeyey xaaladdu waa isbedeshay. Waa hagaag, wararkaasi wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Talaabiib. Israa'iil ayaa maamulka Trump waxay ku wargelisay in ay sii wadi doonto dilalka khaarajinta ee ay ka geysato Marinka Gaza, kuwaasi oo ka dhana Falastiiniyiinta ay ku eedayso inay ka qayb qaateen weeraradii Xamaas ay ku qaaday gudaha Israa'iil 7-dii Oktoobar 2023, sida uu tabiyey telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay. Warbaahinta ayaa sheegtay in Israa'iil ay Washington u caddaysay in dadka ay ku tuhunsan tahay inay ku lug lahaayeen weerarkaasi aysan ka badbaadi doonin bartilmaameedyo. Ilaa aan magacyada la shaacin ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Israa'iil ay diyaar u tahay inay Maraykanka kala xaajooto weerarada lagu beegsanayo shakhsiyaadka aan lala xiriirinayn dhacdooyinkii 7-dii Oktoobar. Xamaas ayaa 7-dii Oktoobar waxay weerar ku qaaday saldhigyo militari iyo deegaano ku dhow Gaza, halkaasi oo lagu dilay ama laga qafaashay dad Israa'iiliyiin ah oo tiradooda ka badan tahay 1000, waxaana weerarkaasi uu horseeday dagaalkii Gaza oo sababay khasaare aad u ballaaran, islamarkaasna hay'ado caalami ah oo Qaramada Midoobay ay ku jirto ay ku sifeeyeen dagaal xasuuqa. Warbixintan ayaa timid iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheeganayo in uu diiday qorshaha 15-ka qodob ka kooban ee Gaza la xiriira ee madaxweynaha Maraykanku uu soo bandhigay, isagoo ku adkaysanaya in Xamaas hubka ay dhigto ka hor ka bixitaanka ciidanka Israa'iil. War kale oo arrimahani la xiriira, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay wuxuu sheegay in xiriirka kala dhexeeya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu marayo heer aad u wanaagsan, inkastoo labada dhinac ay isku khilaafsan yihiin qorshe Maraykanku uu taageerayo oo la xiriira Gaza. Trump ayaa dadka wararka fidiya isagoo kula hadlayey xafiiskiisa Aqalka Cad wuxuu sheegay in xiriirkooda uu yahay isaga iyo Netanyahu mid aad u wanaagsan. Hadalka Trump ayaa yimid iyadoo Netanyahu uu si cad uga soo horjeestay qorshaha Gaza ee Trump, kaas oo Xamaas ay aqbashay, sida warbixintu ay sheegayso. Netanyahu ayaa Axaddii waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil aysan ka bixi doonin Marinka Gaza ilaa iyo inta hubka ay dhigayso Xamaas, waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay sii wadi doonaan waxa ugu yeeray tillaabooyinka ay kaga hortegayaan khataraha ku wajahan ciidankooda iyo muwaadiniinta Israa'iil. Khilaafkan ku saabsan qorshahan ayaa waxaa la sheegayaa in uu u muuqanayo mid cadaadis siyaasadeed ku noqday Netanyahu, gaar ahaan xulafadiisa mayalka adag, kuwaasi oo ku dhiirigeliyey inuu ka hor yimaado Trump. Qaar ka mid ah xulafadiisa ayaa doonaya in golaha wasiirada Israa'iil uu mar kale cod u qaado qorshahan, islamarkaasna xukuumadda ay ka baxdo hanaanka hadda socda ee Marinka Gaza ku wajahan. Si kastaba ha ahaatee, hadalka Trump ayaa muujinaya in khilaafka qorshaha Gaza uusan weli dhaawac u geysan xiriirka siyaasadeed ee isaga iyo Netanyahu. Arrintan arrin waxay noqotay la yaab leh. Adduunyadii oo dhan waxay la yaaban tahay Trump oo leh Netanyahu saaxiib baynu nahay iyo Netanyahu oo diidan qorshihii Trump ee nabadda. Dad badan waxay leeyihiin ilka abeeso hoos bay ka xiriiraan, oo macnaheedu uu yahay way is og yihiin Trump iyo Netanyahu, wax khilaafana ma jiro. Waxaana caddaynayaa la yidhi hadalkan Trump uu leeyahay xiriirkuna waa wanaagsan yahay, meel fiican ayuu joogaa, iyadoo weliba qorshihii Trump oo adduunyada dhan ay taageertay uu ka hor yimid Netanyahu.